Ridiina dhagaha u qabtay yeey, weliba uu sii hawl fududeeyey, hoosu qaarkuu kaga dhigay. Yeydiiyo ugaadhan riyaha u yegleylaa buuri, riyihuu dhagaha u qabtay.
Yeydiyo ugaadhan riyaha u yagleela, riyaha u yagleela.
Mar ay tahay cadceeddhaca maqaariibta dabadeed iyo milayga hooyashada, anoo maalka soofiyo mayracaya xoolaha meel hiimse hiimse ah, saasay ahayd.
Anu malka soofiyo mayracaya xoola meel himsa himsa.
Haddaba hiimse hiimsuhu waxa weeyaan 6da fiidnimo ayaa hiimse hiimse af Soomaaliga la yidhahdaa, 6da ilaa 7da inta udhaxaysa. Haddaba inantan dambe ee Asma Cumar waxay tidhi anoo maalka soofiyo mayracaya xoolaha meel hiigsanaysa.
Anumaalka soofiyo mayracaya xoola meel higsanaysa.
Anoo yacnihii xoolahaasi mayracaya meel hiigsanaysa. Weligaa miyaad aragteen xoolo meel hiigsada? Malaha waxaan si lo'da Jabuuti jaamacaday ka baxaantee.
Mayracaya xoola meel higsanaysa.
Irdahaad ku nooshahay alhumadu magaadho balayadu maadilo.
Haddaba bartaasi alhuumo, alhuumadu ma gaadho oo balaayadu ma aado. Inankan dambe la yidhaha Mukhtaar Dhuux waxa uu yidhi arkuumagu ma gaadho. Arkuumagu waa afkee? Ma af Oromaa? Ma khaaqu isagu soo arkaybaa? Arkuumagu waa teedee.
Arladaad ka dheer tahay.
Arkumagu magaadho.
Dayaxuu bar kaga maqan dabuubta ugu yeedhaa soo mahayn.
Dayaxuu barkaga maqan dabubta ugu yeedhaa.
Wuxuu ku leeyahay halkii dabuubta ugu yeedhaa damuurta ugu yeedhaa.
Dayaxa oo barkala maqan damuurta ugu yeedhaa.
Damuurta damuurta
Damuurtaasaan garan waaye, ma dameeru isagu garanaya damuurta laydhaa? Ma luuqad u gaaraba? Damuurtaas waa maxay? Maray tahay gu iyo hodan kaymaha madheedhka oo doogu milakh yahay, marsin iyo agtiisiyo annaga oo mirqaan naal bay ahayd waagii hore. Yacnihii meesha marqaan laydhaa, mirqaan weyne meesha laydhaa waa tuuley, halkaasi annagoo degan maran faalla dheer galay, saasay heestu marka hore ahayd.
Marsin iyo agtiisiyo anigoo marqaana marafa la dheergalay.
Ee Asma Cumar waxay tidhi marsin iyo agtiisiyo anigoo mirqaamay, anigoo mirqaaman, ma laba aqaaroodoo Jabuuti cunta.
Marsiniyo agtiisiyo anigoo marqaama.
Anigoo marqaama.
Anigoo marqaama marafaaloo dheer galay.
Inantana waxay tidhi anigoo mirqaamay, xitaa annagoo maaha kelida inay mirqaati ku tusaysaa. Talo Ayuubna wuu qaylaa laga yaaba, isna wuu la qaylay heestan. Waa kan isna kule markaan laamadowsaday moogtahay, heestan aad baa loo mirqaamay.
Marsiniyo agtiisiyo anigoo marqaama.
Anigoo marqaama.
Anigoo marqaama marafaaloo dheer galay.
Wallaahi inantaas aad bay u mirqaantay maray faalla dheer gashay iyadoo mirqaansan. Sowtan xoolihii shahaado u jartee tidhi lo meel hiigsanaysa, ma inantaasaan mirqaamin? Ee aad wardiga iyo sida weynida Qur'aan inuu yidhaha su lama doonayn. Wuxuu yidhi sida weyri luxumaan, sida weyri luxumaan wehey anigu tahay. Weyri luxumaantani maxaad ahayd? Makhaaqu isagu soo arkaa kana.
Ee aan wardiga iyo
Sida weyri luxuman
wahe anigaygu tahay.
Adoo durujaagi iyo dareemada jiiri lahaa baa lagu yidhi. Marbuu dayax soo baxayo abaysada duuban iyo dalluunta ka weecata, saasay heestu ahayd marka hore.
Adigu duurjaagayo dareemaada jiidhila marbuu dayax soo baxaayo.
Inankanow bartaasi aynu soo sheegnay ee ahayd adoo durujaagi iyo dareemada jiiri lahaa wuxuu ku beddeshay sentence aynaan weligii maqal oo ah diqsiga waa laga durkaa, tixsiga waa diqsiga uun, tixsiga waa laga durkaa degalyada jiilaal buuri.
Xisiga waa laga durkaa degalyada jiila.
Tixsiga waa laga durkaa degalyada jiila.
Halkuu ku arkay diqsi laga durka degalyada jiilaal? Mise diqsiga uu isagu arkayo deegaanku kusoo koraa diqsi waaweyna dee?
Oo dee kamaradaa laaleeg baa waa maxay? Dee markaa daqsiga ma moobilku leeleegyahay? Daqsigan laga durkayo degeliyada jiilaal waa maxay? Dankamaalehee taa dhaaf, halkii ahayd dankaama lehee taa dhaaf, waa doqone ha u jabeen baa ahayd. Inankani wuxuu yidhi dhakamaalehee taa dhaaf, inantan waa bila dhako, dhakamale taa dhaaf.
Dakamalaheetada oo dumare haw jabin.
Dakamalaheetada.
Afka hooyo waa hoodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idilahaantiin baddaa wadayaal. Barnaamijkani waa barnaamijkii faafreebka fanka oo runtii in muddo ah aynu hawada ku kala maqnayn. Haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamij mug iyo miisaankiisa wata, maadaamaynu intaa in leeg aynu kala maqnayn oo runtii xulitaan fara badan iyo ufiirsi fara badan aan ku sameeyey. Barnaamijkani maanta wuxuu ka koobnaan doonaa 7 heesood oo dhallinyartu si kale u fahantay. Heesta koowaad ee barnaamijkii aan soo qaadanaya waxa weeyaan heestii Yaxyax iyo Xishood baa igu yuurursaday. Heestaasi waxaa hore u qaaday Cabdi Tahliil Warsame, Allah u naxariisto. Waxaa ka daba qaaday inanka la yidhaahdo Mubaarig Oktoobar. Haddaba Mubaarig Oktoobar halka uu la maray ayaynu isla eegi doonaa. Yaxyax iyo xishood baa igu yuurursadee, jacayl igu yoto aybaa ii yeedhanayee, yeedha iyo ugaadha labadaa. Hadda waa halka koowaad ee inankaasi dhex fadhiistay, yeedha iyo ugaadhan xeryaha u yegleela. Aynu marka hore Cabdi Tahliil Warsame isla eegno.
Iyo ugaadhaan xeryaha u yegleela.
Fanaaniintii hore waxay ahaayeen dad copyright ku samaysta heesta, qaabkay u qaadayaan, ama xaraf ha qaniinaan ama carabka si kale ha u qalloociyaan, isla ereygii iyagoo leh ayay si yaroo aan la fahmi karin u odhan jireen ama erey kale u eg. Cabdi Tahliil ereygan wuxuu u leeyahay yeydii ma laha, laakiinse muxuu leeyahay yeedh. Meeshu waa yeedh. Markaa yeedha iyo ugaadhaan xeryaha u yagleela qaabku markaa u leeyahay waxay tahay yeydhiyo eg, waa yeydh, saasuu leeyahay, yeydhiyo ugaadhaan. Marka waxay u ekaatay yeydiyo ugaadhi bay u ekaatay.
Iyo ugaadhaan xeryaha u yegleela.
Yeedha horta aynu isla fahanno. Ma yeedhaan baad maqli jirtay? Heesta xarafka ay ka socotaana waa ya. Ma yeedhaanku waxay ahaayeen waxyaabaha mashaahidiinta la yidhaaye, riyaha iyo xoolaha aynu dhaqanno iyo ugaadha ma yeedhaan la yidhahdaa. Bal haddaba aynu macno ahaan isla eegno. Xero weeyaan waxa la yegleelayaa. Haddii yeyga oo bahala cunaynu naqaano iyo ugaadhii xero lagu wada xereeyo, maxaad halkaa ka dhacaya? Dee yeygii baa loo hawl fududeeyey. Yey iyo ugaadh haddaad xero isku keento, dee ayr buu midba kolba cuni doonaa. Yeydii iyo ugaadhan xeryaha u yegleelaa suurtagal markaa maaha. Markaa meeshu waxay ahayd yeedha oo ma yeedhaankii looga jeedo iyo ugaadhan xeryaha u yegleelaa. Adiga daawada, sidee kula tahay hadday meeshaasi ahaan lahayd yeydii iyo ugaadha? Waayahay, halkaasi yeedha iyo ugaadhan xeryaha u yegleelaa ayaa inanka Mubaarig Oktoobar waxa uu yidhi yeydii buu isagu qaatay, yeydii iyo ugaadhan riyaha u yagleelaa. Bal horta marka hore aynu aragno.
Iyo ugaadhaan riyaha u yagleela.
Iyo ugaadhaan riyaha u yagleela.
Yeydii iyo ugaadhuu riyaha u yagleelaa. Siduu ugu yagleelaya? Ma rii baa noqotay yagleel? Anugu waxaan u fahmay, qofba si uu heesta u fahmi karaa markan dambe ee inanka dambe uu qaadayo. Anugu waxaan u fahmay markuu leeyahay yeydii iyo ugaadhaan xeryaha riyaha u yagleelaa inuu yeygiina xere ku soo xereeyey, ridiina dhagaha u qabtay, yeygi weliba uu sii hawl fududeeyey, hoosu qaarkuu kaga dhigay. Yeydii iyo ugaadhaan riyaha u yagleelaa buuri, riyihii buu dhagaha u qabtay.
Iyo ugaadhaan riyaha u yagleela. Riyaha u yagleela.
Iyo ugaadhaan riyaha u yagleela.
Halka labaad ee ku xigtaynu qaadanaynaaye, yac iyo atoora aan yamaarig daajiya. Yac iyo atoorku waxa weeyaan sagaarada keeda dhidig iyo keeda lab ayaa yac iyo atoor la kala yidhahdaa. Yacdu markaa waa ta dhidig, atoorkuna waa ka lab. An yamaarig daajiya, yamaarigu waa geed yar oo gaaban oo geedgaabka ka mid oo gucundhada oo kale ah, Markaa sakaaradu ilen waad ogtoo wax gaabane, geed dheer ma fuuli karto. Markaa geed gaabkaa yara hoosunbay sakaaradu cuntaa. Yac iyo atooraa anyamaarug daajiyaabay ahayd, saasi marka hore ahayd.
Yaca iyo atoora anyamarugdaata.
Waa hagaag. Inankeenna dambe isagu Mubaarak Octoobar wuxuu idhi yac iyo atooraa, atoore anu atooraha ma garanay, atooraa dha buu geliyey, anyamaarug gaajo ah. Halkuu ku arkay yamaarug gaajada? Ma isagaa cunay yamaarug talo oo gaajo ma biyo buu leeyahay miya? Anyamaarug gaajo ah baa la leeyahay.
Yaca iyo atoora ayamarugaja.
Yaca iyo atoora ayamaadhugaja.
Aan kasii soconno meesha kale. Heestan uun qalday waxa weeyaan yooc iyo adoon noqon laan yicibahoo kale. Horta saasay markii hore ahayd, yooc iyo adoon noqon laan yicibahoo kale.
Iyo adon noqon laanyiciibahoo kale.
Waa hagaag. Yoocu waxa weeyaan waa geed sal ballaadhan oo haamaha laga qori jiray ayaa yooc la yidhaahdaa. Meelo fara badan baa yooca loogu magac daray. Meelaha loogu magac daray yooca waxaa ka mid ah Tukaraq iyo Garow aan idhaahdee, meel u dhaxaysa ayaa yoocada la yidhaa. Meeshii beriga dhow dagaalku uu ka socday agteeda ee degmada Yoocaalanood maqashay, geedka yoocaa ku yaala waa geed sal ballaaran oo haamaha laga qori jiray. Marka inankani ereygaa yooc ayuu micnihiisa luminayaa. Wuxuu leeyahay yuuc iyo yuuc dee lama arag, waa yooc geedku. Bal horta isagana ila arag.
Iyo adoon noqon.
Ciyo adon noqon, ciyo adon noqon laayiciibo kale.
Meesha kale waxa weeyaan oo aan yu'ashadaydana waa yeelkadaay odhan, oo aan yu'ashadaydana waa yeelkadaay odhan. Bal horta marka hore aynu eegna Cabditaaliil.
Oo an yu'ashadaydana waa yeelkadaa odhan, oo an yu'ashadaydana waa yeelkadaa odhan, yabadh baan ka heleelaa.
Oo aan yu'ashadaydana, yu'ashu waxa weeyaan habaar ama cawri, yacnihii sida aan inanta usii eegayana, aan yu'ashadeydana waa yeelkadaay odhan weeyaan ujeeddadu. Inankani yu'ashadii ciddii lahayd buu garan laayay. Aan yu'ashadeedana buu kuleeyay, iyadu miyadaa ku yu'anaysaba adaa baraya inantee. Heestu waa sidaa, isagii baa kule oon yu'ashadeedana, oo iyadu haddana waa yeelkadaa sidee kuu odhanaysa? Yacnii aduu heesaa lawaalay ka mid tahay.
Oo ayu ashadeedana waayeelkada odhan.
Oo ayu ashadeedana
waayeelkada odhan.
Aan iska sii dhaafne halkii ahayd sideed iila yaabtaa yoon baad igelisay.
Sideedii la yaabtaa, la yaabtaa, la yaabtaa, la yaabtaa, yoonbaad igelisay.
Yoonku waxa weeyaan sideed iila yaabtaa yoon baad igelisay. Yoonku waa hugn iyo hadal, yacni isla hadal iyo waxaad igelisay buuq maskaxiyeena. Inankan wuxuu ka dhigay sideed iila yaabtaa yool baad igelisay. Yoolkuna de waa kii yool bay ku xidhay, dee waa kii yidhi ma og tahay riyahan dhagaha u qabtaa. Marka waa nin yool ku jira dee.
Layaabta, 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 layaabta.
Yoolbaad gelisay.
Yoolbaad gelisay.
Yoolbaad gelisay.
Waa hagaag, heestaas intaasaan ku dhaafaya. Waa hagaag daawadayaal, heesta labaad ee barnaamijkeenna, Quruxdii Afrikaay Ilya Cawril Aw. Heestan waxaa hore u qaaday Xasan Aadan, midhaheega waxaa iskale Cabdiqays. Heestan waxaa ka daba qaaday inan la yidhaahdo Mukhtaar Dhuux, oo runtii aanu fanaanka aanan heesta mooye hees kale aanan ku arag. Halkii ahayd alhumadu ma gaadho balaayadu ma aade.
Dayran eedu kaa awdan ceebu aydin Allah hubtaadiyo irdahaad ku nooshahay halgumadu magaadho balayadu maade.
Haddaba bartaasi alhuumo, alhuumadu waxa weeyaan waa dhibaato fara badan, waa balaayo. Markaan soo duuduubo, waa balaayo weyn ayaa la yidhahdaa alhuumo. Alhuumadu ma gaadho oo balaayadu ma aado. Inankan dambe la yidhaha Mukhtaar Dhuux waxa uu yidhi arkuumagu ma gaadho. Arkuumagu waa afkee? Ma af Oromaa? Ma khaaqu isagu soo arkaybaa? Arkuumagu waa teedee? Arkuumagu ma gaadho buuri.
Warjoogiyo arladaad ka dheer tahay.
Halkumagu
Arkumagaa wuxuu raacsaday balaayadu ma aadadiina, wuxuu yidhi balaayadu ma haado. Halkuu ku arkay talow balaayo haadayso baalalle? Annaga ayaab aragnay balaayadu ma haade buu ku leeyahay.
Balayadu
Mahadi.
Halkumagu magaadho, balayadu kumahaade.
Halka labaad ee heestan uu inankani qalday waxa weeyaan ubaxii dalkaygow, ha ubaxii dalkaygiyow indha ku shibaate, ubaxii dalkaygow indha kuushii aan ku indha kuulinaya baa tahay. Saasay ahayd marka hore.
Ubaxii dalkaygiyo haynda ku jibaati, haynda ku jibaati.
Inankan Mukhtaar Dhuux waxa uu yidhi ubaxii dalkaygow indha kuu jibaadee. Weligaa jibaadkuna waa taah iyo reen. Indha kuu jibaadee, ma weligiin indhaha taahaya miyaad aragteen? Malaha marmar buu indhaha af ku yeeshaa, garan mayno. Indhihii baa ka tahay isaga, indha kuu jibaadee.
Ubaxii dalkaygiyo caynda kuwa ku
Jibaadi.
Caynda kuwa ku
Jibaadi.
Caynda kuwa ku jibaade.
Waa hagaag, aan iska sii dhaafo halkii ahayd inantii arligaay araggii waddankaay, halkii ahayd.
Inantii arligaay araggii waddankaay.
Araggii waddanka ayuu wuxuu ka dhigay araqii waddanka. Araqii waddankuna muxuu noqonayaa marka ca la akhriyo af carabi ahaan? Waxa weeyaan dhididka. Caraqii waddankaay haddii la yidhahdo, markaa waxay noqonaysaa yacnihii dhididkii waddankaay. Inantii u caayay dhididkii waddankaay bay dee macnaha noqonaysaa heestii. Bal ila arka.
Inantii arligay araqii waddankay waddankay.
Araqii Araqii waddankay.
Iftiinkii dhulka hooyiyo quruxdii ummadayli cawlila aw.
Iftiinkii dhulka hooyo quruxdii ummadda
Iyo cawrilaow.
Oo quruxdii ummadda
Iyo cawrilaow.
Kaana intaasi ayaan ku dhaafayaa. Waa hagaag, heestii saddexaad ee barnaamijkan u gudbaya. Heesta saddexaad ee barnaamijkeenu waxa weeyaan heesta Diigga Aroortii. Heesta waxaa hore u qaaray Maxamed Axmed Kuluc, Allah ha u naxariisto. Ereyada heestana waxaa iskale Maxamed Cumar Huuriyo. Heesta waxaa ka daba qaaday inanka la yidhaahdo Dalmaryare. Bal Dalmarna aynu eegno meeshu la maro. Heesta Diigga Aroortii meelaha waxaynu soo qabanaynaa uun yacnihii ereyga uu lumayo si aynu u badbaadino ereyga. Diigga habeenkiyo marka waagu daalaco duryama, duryanka waad ila garateen, duryamood ogsoontoo dayaxuu bar kaga maqan. Haddee diiggii baa laga hadlay weli. Dayaxuu bar kaga maqan dabuubta ugu yeedha uu duryama. Duryanka waad garanaysaan, waa hadal. Duryamood ogsoontoo dayaxuu bar kaga maqan dabuubta ugu yeedha. Diiggii baa qayb ka maqan, dayaxa kaga maqan, dabuubta ugu yeedhaya. Saasay heestu marka hore ahayd.
Diiga habeenkiyo markuu waagu daalaco guryabood ogsoonto dayaxuu barkaga maqan dabubta ugu yeedhaa.
Waa hagaag, Dalmaryari wuxuu yidhi isagu bartaa intaa hore wuu soo saxay. Duryamood ogsoon tahay buu yidhi, iyadood ogsoon tahay. Duryankiiba horta meesha uu ka saaray.
Dhiiga habeenkii markuu waagu daalaco iyadoo dhegso
Iyadoo dhogso.
Haba ka saare, taasi waabay fayoobay, waabay iska roonayde. Waxba ka sii daran markuu yidhi dayaxoo bar kala maqan, yacnihii dayax madoobaad baa ku dhacay, dayaxiiba dayaxoo bar kala maqan buu ku leeyahy. Waayahay, oo muxuu diigu ka ciyaa hadduu dayaxu dayskii bar u kala maqan yahay? Maxaa iskaga xidhan markaa?
Dayaxa oo
Barkala maqan.
Dayaxa oo barkala maqan, dayaxa oo barkala maqan.
Waayahay, dayaxuu bar kaga maqan dabuubta ugu yeedhaa, soo mahayn?
Dayaxuu barkaga maqan dabubta ugu yeedhaa.
Dabuubta ugu yeedhaan wuxuu ka dhigay damuurta ugu yeedhaa. Wuxuu ku leeyahay halkii ahayd dabuubta ugu yeedhaa, damuurta ugu yeedhaa.
Dayaxa oo barkala maqan.
Damuurta ugu yeedhaa.
Damuurta
Damuurtaasaan garan waaye. Ma dameeru isagu garanaya damuurta laydhaa? Ma luuqad u gaaraba? Damuurtaas waa maxay? Anuu garan waaye. Qaamuska af Soomaaligana damuuri kuma jirto.
Damuurta ugu yeedhaa. Eleele.
Aan ka sii soconno. Halkii ahayd diinkuna ma dhuunyado dareemada abaarto afka wuu u diidaa halkuu gugii ku daaqay bay ahayd. Yacnii af Soomaali xumada meeshan waxaa ka muuqata in ku iyo ka xitaa la geerinayay. Halkuu gugii u daaqay buu ka dhigay. Halkuu gugii ku daaqay ahayd yuu u daaqayaa diinku? Malaha diinkay dhaqdaan dee aanu garan maaye.
Diinkuna ma dhuunyado dareemada abaarto afku diida hadduu gugii u daaqe.
Hadduu gugii u daaqe.
Waa aan ka sii soconno. Halkii ahayd waanu soo gaagaabinaynaaye dankamalehe taa dhaaf. Halkii ahayd dankaamalehe taa dhaaf waa doqone ha u jabayn baa ahayd. Dar baa igu yidhaahdee. Dar hadda dad ma hayaa, dar baa igu yidhaahda. Saasay heestu ahayd marka hore.
Kamalahetada waduqoone haw jabin darba igu yidhaahde.
Inankani wuxuu yidhi dhakamalahe taa dhaaf. Inantan waa bila dhako. Dhakamale taa dhaaf. Waa doqone haw jabin wuxuu ka dhigay waa dumare haw jabin. Yacni ma dumar oo dhan baa haw jabina? Waa maya. Halkaan uu ku jiraa. Meel saddexaad wuxuu yidhi dad baa igu yidhaahda. Waynu sharixi doonaa horta, bal qaladkiisa aan eegno.
Dakamalahetada oo dumare haw jabin.
Dakamalahetada
Oo dumare haw jabin.
Dakamalahe
Tadhaaf dad baa igu yidhaahdee shilaala.
Dhaka male taa dhaaf waa kan leh. Oo inantu haddaanay dhakaba lahayn maxaad aduu jeclaatay? Ila waaba dhaka male. Waaya, haddaba dar baa igu yidhaahda inuu gelaynaa. Ereyga dar ee uu meesha ka saaro dad ka dhigay. Dar wuxuu leeyahay 14 micnuu leeyahay. 14-ka micno halkan kama gaadhsiin karno. Bal qayb ka mid ah darka xoolaha waad maqasheen, waa darka lagu waraabiyo. Waxaa kaloo ka mid ah darteed. Haddaan idhaahdo teed waa lahaanshihii. Dartaa markaan idhaahdo ama dartiis, lahaanshaha markaan ka reebo waa dar. Ereyga dar halkan heesta wuxuu ugu jiraa waa dad waaweyn. Dadka waaweyn ee da'da gaadha ayaa afka Soomaaliga dar lagu yidhaha. Dar baa igu yidhaahda. Waa dumare taa dhaaf, waa doqone ha u jabin. Darka igu yidhahda waa dad waaweyn, maaha ciyaal. Heestu sidaasay marka hore ahayd dee.
Waduqoone haw jabin darba igu yidhaahde.
Isna wuxuu ka dhigay dad buu ka dhigay.
Oo dumare haw jabin dad baa igu yidhaahdee ilaala.
Bal inankaana halka aynu ku dhaafno. Heesta afraad ee barnaamijkeenna waxa weeyaan inaan weli ku jecelahay weydii dadkaba qaar. Heesta afraad ee barnaamijkeennu waa hees ay hore u qaadeen Axmed Gacayte iyo Maxamed Nuur Greeg iyo Axmed Gacayte Yuusuf ay hore u qaadeen, Allah u naxariisto labadoodaba. Heestaa waxaa ka daba qaaday inan la yidhaahdo Cabdimadoobe. Heestaasi inta qaldan un baynu inagu soo qaadaynaa. Heestaasi waxay ku bilaabmaysaa inkastoo warkayguba waabay qadhaadh iyo war ma kaaga daran yahay, waxaad filata yaab leh. Yani waxaad filanayso ayaa yaab leh. Waxaad filatay yaab leh.
Inkastoo warkayguba waabay qaraadhiyo war makaaga daran yahay, waxaad filatay yaab leh. Waxaad filatay yaab leh.
Inanka dambe wuxuu yidhi halkii ahayd waxaad filatay yaab leh ayuu yidhi waxaad sigatay yaab leh. Yacni si la yaab laad u sigatay. Waxaa sigay isaga xagga dambe inooga sheegi doona. Waxaa lagu sigtay ee halistaa isaga ayaa inoo sheegi doonaa. Waxaad sigatay yaab leh buu yidhi.
Inkastoo warkayguba wabay qadhaadhiyo war makaaga daran yahay.
Waxaad sigatay yaab leh.
Waxaad sigatay yaab leh.
Waxaad sigatay yaab leh.
Hadda anigu wacanay weedhaada kama dido. Saasay hadda anigu wacanay Weedhaada kama dido, saasay ahaan jirtay.
Hadda anigu wacaanay, hadda anigu wacaanay, weedhaada kama dido.
Haddana anigu wacaanahay, weedhaada kama dido.
Halkii ahayd inta waqalka caashaqu waa iyo habeen iyo wadnahayga ka onkado ee aad wardiga iyo sida weynida Qur'aan wehey aniga igu tahay, saasoo kale aad igu weyn tahay, saasay ahayd heestu markii hore.
Aad werdiga iyo sida weynida Qur'aan wixii aniga igu tahay.
Inankani wuxuu ka dhigay ee aad wardiga iyo sida weynida Qur'aan inuu yidhaha su lama doonayn. Wuxuu yidhi sida weyri luxumaan, sida weyri luxumaan wehey aniga igu tahay. Weyri luxumaantani maxaa lahayd? Makhaaqu isagu soo arkaa kana nin eedha aflaamtii khaaqdaasi loo daawanayay, dadkii ereygii fahmi waayeen bu waxay ka dhigayaan wax yaroo kale. Waayahe, bal la arkay isagana.
Ee aan wardiga iyo
Sida weyri luxuman
waxe aniga igu tahay.
Sida weyri luxuman.
Sida weyri luxuman.
Waxe aniga igu tahay.
Waa hagaag, heestaasina intaas ayaan ku dhaafanaa. Heesta shanaad ee barnaamijkeenna waxa weeyaan heesta Maxay Dantu Ciishe Wiilo. Heesta midhaheega waxaa sameeyey Ibraahim Gadhle, Allah u naxariisto. Heestan waxaa dib u soo qaaday Ismaaciil Aarka inanka la yidhaa. Haddaba meelaha uu qalday un baynu inagu dul istaagaynaa. Halkii ahayd habeenkoo dam yidhiyo gudcurku daahiisa rogoyo dabayluhu fooriyayaan, halkii adig kuu darnayd Ilaah waa kaa duwaayo dib baad uga joogsataa. Haye, adigoo durujaaga iyo dareemada jiidhilaa, adoo durujaaga iyo dareemada jiidhilaa, bartaynu u jeednaa waa bartaa. Micnaheedu waxa weeyaan durujaaga waxaa la yidhaahdaa ood ama geedo inta meel lagu ooday laga guuray, waa dambe intuu roob ku da'ay dhowr dayrood uu doog iyo dareemadu inta kasoo dhex baxday ay qarisay, laakiinse hoostii maxaa jiifa? Oodii dumaag ahayd jajabtay ee durujaaga, taasaa durujaa la yidhahdaa. Markaad waxa kuu qaranaya doogii, saas leedahay doog caadiya dhex socotaa unbaad iyada jiidhaysaa, adoo durujaagi iyo dareemada jiidhi lahaa baa lagu yidhi. Marbuu dayax soo baxayo abaysada duuban iyo dalluunta ka weecata, saasay heestu ahayd marka hore.
Adigu duurjaagayo dareemaada jiidhila, marbuu dayax soo baxaayo abeesaada duubaniyo dalluunta ka weecata.
Inankanow bartaasi aynu soo sheegnay ee ahayd adoo durujaag iyo dareemada jiidhi lahaa wuxuu ku beddeshay sentence aynaan weligii maqal oo ah diqsiga waa laga durkaa, tixsiga waa diqsiga un, tixsiga waa laga durkaa degalyada jiilaal buuri. Halkuu ku arkay diqsi laga durka degalyada jiilaal? Mise diqsiga uu isagu arkiyo deegaanku kusoo koraa diqsi waaweyna dee oo dee kamaradaa laaleeg baa waa maxay dee? Markaa diqsiga ma moobilku leeleegyahay? Diqsigan laga durkayo degalyada jiilaal waa maxay? Isagu haynoo macneeya taa.
Halkii adi ku daray Ilaah waa kaa duwaayo dibaad uga joogsataa.
Tixsiga waa laga durkaa degalyada jiila.
Xisiga waa laga durkaa degalyada jiila.
Marbuu dayax soo baxaayo abeesada dubaniyo dalluuntada ka weecata.
Aan ka sii soconno, jacbur fara badan baa heestan ka buuxa. Qaladka kale ee uu ku jiraa waxa weeyaan af Soomaaliga, walaalayaal, waxa maanta la kala garan laayahay kan iyo ku. Haddaan idhaahdo intay deeqda eebba maqan tahay, waa deeq aan lahayn, waa nakiro, waa unknown, lama yaqaan deeqda Ilahay meeshu ka keeni doono.
Intay deeqeeba maqan tahay.
Halkii ahayd intay deeqda eebba maqan tahay, laakiinse markaan idhaa intay deeqdan, waa deeq ii muuqaton arkade, deeqdan, intay deeqdan eebba maqan tahay baa ku leeyahay. Xaggay ka maqan tahay? Way hor tallaabee. Nin af Soomaaligii waa waxa ugu fudud aynu odhan karnaa.
Intay deeqdan eebba maqan tahay, intay.
Deeqdan eebba maqan tahay.
Intay deeqdan eebe maqantuu kuleeyahay, dee wayba korta le xaggee ka maqan tahay? Yacnii micnihii heesta waa la dilay. Halkii ahayd intay deeqda eebba maqan tahay hadilin hana iga dagaalin ba ahayd, hadilin hana iga dagaalin.
Hadilin hana iga dagaalin, dubka igu yaale wadnaha damqashada kadaa.
Isagu wuxuu idhi hadiidin buu ku bedelay hadilintii, hana iga dagaalintiina wuxuu ku bedelay hana ila dagaalin. Waa naf cabsi ku xidhan tahay niyow, hayla dagaalin miidhan baa ka buuxda, anuu garan maayo markaa.
Diidin hana ila dagaaline.
Diidin hana ila dagaaline.
Diidin hana ila dagaaline.
Dubka igu yaaleyo wadanahayga damqashada kadaa.
Hana ila dagaalin. Waa hagaag. Heesta lixaad ee barnaamijkeennu waxa weeyaan heesta Ismoodsiis. Waxaa hore u qaaday Faadimo Cabdilaahi Maandeeq iyo Muuse Ismaaciil Qalinle. Heestaasi Ismoodsiis baa la yidhaha, midhaha waxa iskale Huuriyo. Haddaba heestan waxaa dib u qaaday inaan la yidhaahdo Ayuub Sakariye iyo inaan la yidhahdo Asma Cumar oo reer Jabuuti ah. Haddaba qoladan way ku dhex rafteen heestaasi, heestana eryo waaweyn oo dhaqana ayaa ka buuxa. Waa hagaag. Halka ay qaldeen baynu dul istaagaynaye. Inan yahay maraan tegay miyigoo barwaaqaa oon maali jiray ramad, dhallinyara ismaqashiyo mirta dhexe ciyaar guda oo aan madax u ahay, markay timid rugtiinnii, yacnihii goobtii aad deganideen markay timid ayay ahayd marka hore.
Dhalinyara ismaqasho midka dhexe ciyaar guda oo aanu madaxay markay timi rogtiini maaday ahayd xalay hortataan la soo maray.
Haddaba inankan wuxuu qalday barta ahayd markay timid rugtiinni, rugtiinni ayuu wuxuu ka dhigay markay time rogteen, yacnihii timihiibay iska rogeen sidii lowrka aayar. Inankuna waad aragtina waa inaan bidaarlaan filayaa, kulley mar walba uu dhukuran yahay. Markaa sidiisoo kale mooday, wuxuu ihi markay time rogteen.
Marka tima rogteene.
Marka tima rogteene.
Haba time rogtaane, haba time rogtaane, waxaba ka sii daran halkii ahayd maaday ahayd xalay horta taan la soo maray, ma aday ahayd xalay horta taan la soo maray.
Markay timi rogtiini maaday ahayd xalay hortataan la soo maray.
Horta inankan wuxuu ihi erigii maritaan xerta taan la soo maray, intuu soo kaxaysto xer la soo maray, ma u meheriyeen markaa inanta? Wallaahi dee fahmin haasaawo ka horreeyena meeshan ma jiraba.
Maaday ahayd xalay
Irtataan la soo maray.
Irtataan la soo
maray. Irtataan la soo maray.
Haddaba maritaanka ayaan la isla fahansanayn. Inankan wuxuu haystaa maritaanka tii caadiga ahayd. Dabeedna horta maritaanka aynu isla fahanno. Maritaanku laba macno ayuu leeyahay. Dee mid waa midaasoo hebel baan soo hormaray daa la leeyahay oo kale, waan la soo maray oo kale. Maritaanka laakiin se heestan ku jiraa waxay weeyaan, maritaanka heestan waxa weeyaan waa ciyaarta dhaqanka ah ee reer miyiga ayaa markay labada saf ee rag iyo dumarka ah ay dumarkana inani ka soo baxdo, raggana uu nin ka soo baxo, labadan dhexda ku ciyaaraya ayaa la yidhahdaa hebel baa heblaaye u maray iyo heblaaye hebel u martay, saasaa la yidhahdaa. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa Huuriyo iyo Miicaad Miigane, oo Huuriyana uu gabadha matelayo oo leh markaan yacni hebel ciyaarta u maray waa adiga igu hinaasay. Barorta ila daawada riwaayadda.
Waar maalin kalaa ka darayde miyaanad garanaynin? Maalin adi carooskii dee kiina gaafanay.
Haa, ina gaafani.
Ciyaar waa tii de waynagii ciyaareen, dhalinyaradu ay ciyaaraysay.
Waa run.
Markaan Cali iyo u maray kii kale muxuu ahaa? Waa adigii igu xanaaqeen dardhaartaa, ma garanaysaa?
Alla maantan xanaaqa miya habeen bakorad baan dabada u qabtay.
Wahagaag. Haddaba maritaanku waxa weeyaan ma aday ahayd xalay horta taan la soo maray. Maritaanku laba laba wuu noqon karaa, midhmidhna wuu noqon karaa. Waa ciyaarta labada u soo baxa mar walba ee kuwa kalena sacabka u tumayaan ayaa la yidhahdaa maritaan. Marka inankan wuxuu ka dhigay maaday ahayd xalay xerta taan la soo maray, xer baa usoo meherisaan sidhi inantii.
Maaday ahayd xalay.
Irtataan la soo maray.
Soo maray mise waa ismootiis oo maluhu waa been masalada ujeedadu.
Mise waa ismoodsiis oo maluhu waa been. Waa run, way ismoodsiisaan leeyahay heestan. Eryo badan baad ismoodsiiseen. Waa hagaag. Meesha inantii u jawaabaysay heestan qaadaysay Asma Cumar, Asma Cumarna meelahay qaladin dul istaagan halkii waxay ahayd mar ay tahay cadceeddhaca maqaariibta dabadeed iyo milayga hooyashada, anoo maalka soofiyo mayracaya xoolaha meel hiimse hiimse ah, saasay ahayd.
Anu malka soofiyo mayracaya xoola meel himsa himsa.
Meel hiimse hiimse ah. Haddaba hiimse hiimsuhu waxa weeyaan 6da fiidnimo ayaa hiimse hiimse af Soomaaliga la yidhahdaa. 6da ilaa 7da inta udhaxaysa, 6da ilaa iyo 7da waa xilli uu iftiinku sii yaraanayo. Hiimse hiimse afka Soomaaliga la yidhahdaa, meel hiimse hiimse ah. Haddaba inantan dambe ee Asma Cumar waxay tidhi anoo maalka soofiyo mayracaya xoolaha meel hiigsanaysa. Bal ila arka horta.
Anu maalka soofiyo mayracaya xoola meel higsanaysa.
Meel higsanaysa.
Meel higsanaysa.
Meel higsanaysa.
Anoo yacnihii xoolahaasi mayracaya meel hiigsanaysa. Weligaa miyaad aragteen xoolo meel hiigsada? Malaha waxaan si lo'da Jabuuti jaamacaday ka baxaan dee, anuu garan maayo maxay ka ilaalinaysa. Markaa waaba xoolo meel hiigsanaye, ma imtixaan baa laga qaaday? Imtixaanada la ilaaliyaa un fahansanay. Inantu waxay is tidhi xoolahan imtixaan baa laga qaaday, imtixaankana waa la ilaaliyaa dee. Marka waxay leedahay anoo maalka soofiyo mayracaya xoolaha meel hiigsanaysa.
Anu maalka soofiyo mayracaya xoola meel higsanaysa.
Meel higsanaysa.
Aan kasii soconno. Meesha kale heestan uun qalday waxa weeyaan inan yahay mirtii xalay markuu laba u qaybsamay mugdigii habeennimo, meeshii aan jiibsaday markan laamadoodsaday bahay. Ereyga laamadood baa laysku hayaa, bal horta ila arka.
Ina yahay mirtii xalay markuu laba u qaybsamay mugdigii habeennimo, meeshii aan jiibsaday laamaan doorsaday maayadii qaade.
Meeshii aan jiibsaday markaan laamadoodsaday maayadii qaade. Laamadoodsigu waxa weeyaan adigoo hurdo besdaaya oo hurdo u baahan, markaad in yar oo 2 minute, 3 minute oo kale aad indhahaas yar qabato ayaa la yidhahdaa laamadoodsi afka Soomaaliga. Heesuhu ku jira waxaa ka mid ah heestii Khadra Daahir ahayd, shafka laabta iisaar aan ku laamadoode. Laamadoodku markaa waa daqiiqada yar. Inankani wuxuu leeyahay markaan laamadowsaday, laamadawsi. Anu markaa waxaan u fahmay inuu leeyahay markaan laamadoogsaday, yacni laamadooga oo xogaa mirqaana aan cunay jaad. Waayo inaanu hurdo sheegin waxa ku tusaysa actionka uu bixinayo, saasuu ku leeyahay markaan laamadowsaday. Yacni eg maskaxda iyo wareegtaan fikiray. Ilaa arka muuqaalkiisa.
Ina yahay miirtii xaalay markuu laba uu qaybsamay mugdigii habeennimo, meeshii aan jiibsaday.
Kalamaduusaday.
Maayadu iqaad.
Maray tahay gu iyo hodan kaymaha madheedhka oo dooggu milakh yahay, marsin iyo agtiisiyo annaga oo mirqaan naal bay ahayd waagii hore. Yacnihii meesha marqaan la yidhaha, mirqaan weyne meesha la yidhaha waa tuuley, halkaasi annagoo degan maran faalla dheer galay. Saasay heestu marka hore ahayd.
Marsin iyo agtiisiyo anigoo marqaana, anigoo marqaana marafa la dheergalay.
Waa hagaag. Inantani waxay tidhi, ee Asma Cumar waxay tidhi marsin iyo agtiisiyo anigoo mirqaamay, anigoo mirqaaman. Ma laba aqaaroodoo Jabuuti cunta? Wallaahi inantaas aad bay u mirqaantay maree faalla dheer gashay iyadoo mirqaansan. Sowtan xoolihii shahaado u jartee tidhi lo meel hiigsanaysa, ma inantaasaan mirqaamin?
Marsiniyo agtiisiyo anagoo marqaama.
Anagoo marqaama.
Anagoo marqaama.
Anagoo marqaama.
Marafaaloo dheer galay.
Inay mirqaan magaalo tahay waxaa kuugu caddaynaya wax caddayn waxa ah Abwaan Yowle gabay uu tiriyebaa eryadiisa waxaa ka mid ahaa: maatidu samatarow haraad waa u dhimataaye, murqaan weyne iyo tooma iyo magan xawaadkeeda moqoraysta waa taad arlada madax u diideen buuri. Marka innagu waxaanu u dan leenahay meesha ahayd Murqaan Weyne. Murqaan Weyne waa meel, markaa waa tuulo.
Aynu saa iskula fahanno. Annagoo mirqaan naal bay leedahay, waanu degannahay, naal waa deganaan. Annagoo mirqaan naal hee maran faalla dheer galay.
Marsin iyo agtiisiyo anagoo marqaana marafa la dheergalay.
Inantana waxay tidhi anigoo mirqaamay, xitaa annagoo maaha kelida inay mirqaati ku tusaysaa. Talo Ayuubna wuu qaylaa laga yaaba, isna wuu la qaylay heestan. Waa kan isna kule markaan laamadowsaday moogtahay, heestan aad baa loo mirqaamay.
Marsiniyo agtiisiyo anagoo marqaama.
Anagoo marqaama.
Anagoo marqaama.
Anagoo marqaama.
Marafaaloo dheer galay.
Halkaan ku dhaafo. Heesta ugu dambaysa barnaamijkeena waa heesta toddobaad. Waxa weeyaan heesta Igu Soo Dhawow ayaa la yidhaahdaa. Heestani waxaa hore u wada qaaday Kaasaali iyo Sahre Siyaad. Midhaha waxaa iskale Maxamed Aadan Dacar. Heestan waxaa dib u qaaday qaybtii inanka, waxaa dib u qaaday Cabdiyare inanka la yidhaahdo. Haddaba isaga hal meel baynu ka soo qabanaynaa. Waxa weeyaan dadkoo dhaxan qabo dhada qoysay baan kuu dhididaya, yacni adigaan inanay kuu dhididaya, saasuu ahaa.
Dadku dhaxan qabo sida qoysay baan ku dhididaya. Dadku dhaxan qabo sida qoysay baan ku dhididaya.
Waayahay, inankan wuxuu idhi dadkoo dhaxan qaboo dhada qoysay baan, halkii dhada qoysay laga rabay ayuu wuxuu ku leeyahay dhadabaysay. Waa maxay dhadabayni? Waynu macnayn doonaa.
Dadko dhaxan qabo
Dadabaysayba.
Dhadabaysayba.
Ani dhididaya. Dadko dhaxan qabo
Dhadabaysayba.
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 Ani dhididaya.
Dhadabayntu waxa weeyaan dadka waxaa ila garan kara girgidaha dhista ama guryaha dhoobada ah. Waagii hore la dhisan jiray dhoobada, marka ciidda biyaha lagu shubo ee la qoosho, sida qooshka looma qaraacay, waa lagu joogsadaa, waa la dhadabeeyaa. Markaa sharaxiisaa ku tusaya, wuxuu ku leeyahy dhadabaysayba, xitaa gacanta saasuu leeyahy, isagaa ku tusaya inay la dhacday dhulka. Markaa dadkii goormay dhooba noqdeen? Yacni waa heesaan af Soomaaligoodu lumayo.
Dadko dhaxan qabo
Dhadabaysayba.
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 Ani dhididaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan barnaamijkeenii kusoo koobaya Faafreebka Fanka. Barnaamijka Faafreebka Fanka oo aalaaba aad u barateen khamiis walba gelinka dambe ama 4ta galabnimo, intaasi ayaan maanta kusoo afmeerayaa. Waxa kale oo aad la socon doontaan Jimcaha, hadduu Allah awoodala inoo idmo, barnaamijkii Bare Abwaankaaga oo aan kusoo qaadan doono abwaanada beesha Murursade. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijka Faafreebka dambe ee wiiga soo socda, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah. Qarniga Hadalka YouTube iyo Facebookba waa Qarniga Hadalka. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Qarniga Hadalka.
Qurume hirgalaye soo jiray horteen baan, qurume hirgalaye soo jiray horteen baan, hawshii ku dhaafno halka aynu joogno, halka aynu joogno soo wada higsanay.
Maantay hagaagto hagrashadu ma fiicne, dhammaanteen hirgeline.